Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Bal badaa lahum ma kaanuu yukhfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh wainahum lakaadibuun. In sha allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 24 aayadood, 27 aayaddu ka bilaaban suuratu Alancaam, wuxuuna ku joogi doonaa insha allahu tacaala aayadda 34aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala wuxuu uhi: walow goortara aad arki lahayd xaalahum, mafcuulkii baa maqan, xaalkooda haddaad arki lahayd, id waqti waxaa weeye uu xaalaha wuqifuu la joojiyey cala annaari, naar la dul joojiyey, oo faqaaluu deedna ay odhan doonaan: yaa laytanaa, shallaytadaannadee, yaa laytanaa nuraddu, nala celiyeenaa dhe, walaa nukadiba, annagoon beeninaynin, biaayaati rabbina, rabbi aayaadkiisa, rabbigan aayaadkiisa, wanakuuna min almu'miniina, xaqa inta rumaysa annagoo ka mida ayaa fiicnaan leh in nala celiyo. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: bal badaa, laysa alamru kadalika, xaalku meesha hadduu gaadho celis ma jiro. Bal badaa waxaa u muuqday lahum qolada maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu, hadda ka hor waxay qarin jireen baa u muuqdayoo min sidqi maa jaa'at bihi arusulu fi ddunya, rusushu waxay la imaadeen xaqnimadiisi ay qarinhayeen, gaalnimadii khayrdarridii ay qarsanayeen baa bannaanka iman haya. Walow rudduu, haddii la celiyana, lacaadu waa noqon lahaayeen, laaban lahayn, limaa nuhuu canh, wixii laga reebo gaalnimaa ayay waxaa weeye ku laaban lahaayeen. Wa inahum lakaadibuun, taqriir min Allahi ka ahada weye subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa weeye fii qowlihim low rudidna ila addunya lam nukadib biaayaati rabbina wa kunna min almu'miniin. Aayadda hore saasay ku yidhaahdeen, arrink baa ilaah ku beenina. Wa inahum lakaadibuuna baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: in hiya maa hiya, ma ahaanin nolosha aakhare lagu sheegay ilaa xayaatunaa, nolosheedan addunya hadda adduunka joogna ma ogiye, nolol damba ma jirta yidhaahdeen. Waa qoladii waxaa weeye bacdiga inkiraysay. Wamaa naxnu mananihin bimabcuuhiina, kuwa la soo bixin doonana oo jaziya xisaab bacda mowtinaana may ayay yidhaahdeen. Waa munkirulbacthi. Qaala tacaala buxuula: walow tara, haddii aad arki lahayd waxaa weeye maarata rasuul allow, id waqti wuqifuu la tubi doona calaa rabbihim, rabbi hortiisa, qaala marka eebba uu dhihi doona: alaysa haada bilxaqi, bacfigan maanta laydin soo celiyey mid sugan ma yahay? Qaaluu markaasa waxay odhan doonaan: balaa, inuusan ahayn iska daaye, wa rabbinaa baan ku dhaarnay, waxaa weeye innahu la xaq. Qaala eebbaa waxuu odhan: faduuquu alcadaab, cadaab dhadhamiya, bimaa kii sababtii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Arrinkaas sababtii cadaab ku dhadhamiya le bisababi juxuudikum billaahi tacaala wa rusulih ama wa rasuulihi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo laga dhigo markaa khitaabka nimanka reer Qureysheed. Allah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa inoo soo socday iyadoo laga hadlayo oo laga warramayo taqriir altawxiid waalictiqaad, towxiidkaa la sugahayey iyo waxaa weeye qofka wixii la doonaya inuu qabsado ku dhaqmo ayaa la sugahayo suuraddu ka soo warramaysay. Suwarka arrinkaa aad uga hadlana suuraddu waa ka midoo oogu waxaa weeye shirkigana aad u tafaqudo baadhbaadha, towxiidkana maar taqriirya suwarka ugu darmay suuraddu ka mid tahay. Walidaalika waa inagii soo ishaaray bacdu salaf bacdu saxaaba inay yidhaahdeen suuraddan qaybaheeda dama aqriyo qofkii doonayo dhaqanka islaamka ka horreeyey, qur-aanka ka horreeyey. Waana gaari doonnaa insha allahu tacala iyagoo xoolahooda taa qaybinhayo, intan xaggana iskale, intan meeshana leh. Halkaa marka waxaa inooga caddaada Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala haddii waxaa weeye casaraat waxaa la taagan yahay waxaa weeye carasaat alqiyaama ayaa la joogaa. Ilaah marka wuxuu le haddaad arki lahayd xaalkooda goorta naar la dul joojiyey, waa natiijadii meesha u dambaysa weeye. Goorta hadda ay dhihi doonaan: alla yaana celiya annagoon alla beeninaynin, annagoo mu'miniinah maanala celiyo. Halkaa waxaa inooga caddaaday xaasilulmacsiya waalmukhaalafa inuu yahay waxaa weeye xusni iyo shallayto. Qofku adduunka intuu joogo hadduu waddada toosan khilaafo, waxa ka dhalan iyo natiijadii waxa laga dhaclay waxaa weeye waa xusni, waa murug, calaacal iyo waxaa weeye maarata oohin weeye. Cagsigeeda daacada xaasilkeedana waxaa weeye waa farax. Meelo badan Rabbi subxaana wa tacala uu ku sheegay qur-aanka. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala arrinku say sheegeen ma aha.
Ee nimanka waxaa u muuqday oo u daahiray waxay qarin hayeen oo ah risaalada iyo rasuulka xaqnimadiisa ay qarin hayeen ayaa u daahiray, iyo wixii kale gaalnimo iyo xaqdiidnimo iyo cisyaan ay qarsanhayeen, wixii baa bannaanka iman haya. Yowma tubla saraa'ir weeye, maalinkaa wax qarsoomi ma jira, sirtoo dhan bannaankaa la keenahayaa, awood iyo wax la sheegtana halkana lagaga taga adduunka. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala haddii la celin lahaa, lianna aayadda haddaan ku soo marray alla yaana celiya, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, intaasay israaciyeen. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala haddii fardan wa taqdiiran la celin lahaa maba jirta celin eh, halkii ay adduunka markay joogaan suuqa ka gelahayeen iyo xumaantoodii unbay samayn lahaayeen. Ilaah baa taqriiriya, wa inahum lakaadibuun baa rabbi leh, waa iqraar min Allahi subxaanahu wa tacaala, beenaalayaal weeyaa rabbi lehay subxaanahu wa tacaala. Ayagoo bacdiga inkiri mushrikiinta waxay yidhaahdeen nolosha aakhire lagu sheegi waxba kama jiro, nolosha la sheegi waxaa weeye waa middan adduunka aan nool lahay, duqaydaa dhiman, carruurna way dhalan, intaa waxaa laydiin cusboonaynaya, sidaasay yidhaahdeen. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala weliba waxay raaciyeen bacdi wax la yidhaahdana ma jiro, wamaa yuhlikunaa ila dahru waa kay dhaheen, zamanka unbaana dilhayuun, ruuxu suu isaga jooganba waxaa weeye iska dhachayaa, ee wax qadar la yidhaahdo iyo waxaas ma jira yidhahdeen, noolal dambe iyo haddii la tagana waa la baaba'hayaa. Ilaah subxaana wa tacala mar labaad baa tii oo kale la soo celiyey, goorta alle la ishortuuri doono. Tii hore naar baa la kor tuuray, tan waaba ka sii daran tahayba, amaama Allaahi baa la soo tuurahayaa. Kolkaasaa ilaah wuxuu odhan doonaa alaysa haada bilxaq, bacdiga aad inkirayseen maanta ma la joogaa, diyaar ma yahay? Jawaabtay bixiyaan fiiri, adduunkay ku fiicnaan lahayd. Qaaluu balaa wa rabbinaa innahu la xaq, ilaah baan ku dhaarannaye inuusan xaqa iska daayo, xaq weeye, balaadaad ka garanaysaa. Haddee meesha maxaa yaalla? War waa soo dhammaaday, nacnac way soo dhammaatay, cadaab dhadhamiyaa la leeyahay gaalnimadiinna sababteeda, waxdaaniyatullahi iyo rasuulka aad ku inkirteen halkaa taga ayaa la odhanhayaa. Qaala tacaala walow goortana aad arki doonta id waqti wuqifuu la tubay cala annaari, naar baa la kor tubay, faqaaluu deedna ay odhan doonaan oo yidhaahdeen yaa laytana, waxay dhaheenba hadda laga cabiray, yaa laytanaa nuraddu, alla nala celiyeen, la nala celiya, walaa nukadiba annagoon beeninayn biaayaati rabbina, rabbi aayaadkiisa, wanakuuna waxaa weeye wamaca an nakuuna min almu'miniin, annagoo mu'miniinta waxaa weeye macooda ah halkaasaa nalagu celin lahaa. Goortay saalihin waa goorma? Waa goortay waxaa weeye arkeen naarti iyo waxa gudaheeda ku sugan min asalaasili waalaqlaal, ay indhahooda waxaa weeye ku arkeen arrimaha meesha yaallee waaweyn, hawlkiiyo mashaqada ayaa waxaa weeye sidaa lagu calaacali doonaa, taana waxba ma tari doonto. Qaala tacaala bal badaa waxaa u muuqday lahum nimankaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu addiin, haddii la joogay xaqi ay qarinhayeen iyo baatilka iyo gaalnimada ay wateen baa u bannaan baxaya. Walow rudduu haddii la celin lahaa fardan wa taqdiiran lacaaduu waa noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay ee gaalnimaha iyo khayrdarriha bay ku laaban lahaayeen. Wa inahum lakaadibuuna baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacala fii qowlihim low rudidnaa ila addunya lam nukadib biaayaati rabbina wa kunna min almu'miniin. Hadalkoodii baa laga daba tegey. Hadalka ilah wuxuu leey been bay ku sheegeen. Wa qaaluu waxay yidhaha iniya maahiya maahan maarta noloshu ilaa xayaatunaa nolosheennan addunya haddaan joognay adduunyadaa weeye, wamaa naxnu mana nihin bimabcuuhiina bacda mowtina, haddaan dhibnan adduunka dhaafna kuwa la soo bixin ma nihin, sidaasay yidhaahdeen. Ilah wuxuu leey warow goortana aad arki doonto id waqti wuqifuu la tubay calaa rabbihim, rabbi baa waxaa weeye la hor jegeynhayaa. Qaala eebba wuxuu odhan alaysa ma wuusan ahayn haadaa bacdigani waxaa weeye bilxaqi mid sugan ma wuusan ahayn? Jawaabtooda waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen balaa, inuusan ahayn iska daaya waaya, wa rabbinaa baan ku dhaarannay. Rabbinaa markay adduunka joogeen maxaa looga waaye? Qaala eebba wuxuu odhanaya faduuquu dhadhamiya alcadaaba dhadhamiya bimaa kii sababtii kuntum takfuran bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababteedii, xaqdiidnimadii sababteed alliya rasuul aad ku diideen iyo diin, maanta natiijadeeda waad haysaana waxaa weeye dhadhamiyaa la odhan doonaa. Qaala tacaala qad khasira waxaa khasaaray hoogay inkaaro ku dhacdo tacabkood ba'ay aladiina waxa kadabuu beeniye biliqaa'i illaah, ilaah la kulankiisa kuwa beeniye subxaanahu wa tacaala bacda almowt. Ee ma jira bacdigii bay ka dhigan tahay, lianna waxaa weeye qofkii adduunka dhaafoo dhinta ayaa xisaab iyo jaziya hortago alle hortiisa taga subxaanahu wa tacaala. Marka waxay yidhi qoladaasaa hoogta biliqaa'i illaah xataa idaa jaa'athum asaaca, saacadda qiyaama markay timaada bakta, xaalo ay tahay mid soo kedisay, Qaaluu waxay odhan doonaan yaa xasratana, annaga waxaa weeye shallaytadaannade, calaa maa kii aan ka shallaytoonayno, farradnaa aan ku gaboodfallay, ka gaabinnay. Haddii farrada ra'da la shida saasay noqonaysaa. Afrada haddii la macno kalaa soo baxaya. Fiiha fi dunya walxaal bay sidaa leeyihin hum ayagana yaxmiluuna awsaarahum, ayagoo dunuubtoodii halkaa ku sitoo jawaanno ah ayay waxaa weeye sidaa odhanayaan calaa duhuurihim. Ilah wuxuu yihi alaa saa alla xumaa maa yaziruun, waxay nimanku waxaa weeye xambaarsan yihiin ayaa waxaa weeye ximliga haqiilka ah ee sayi'a ah ee dusha ay ku wataan baa xumaaday baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabiga axaadiid badan baa ka suganoo arrintaa uu kaga diga calayhi salaatu wasalaam. Wama alxayaatu noolal maahane addunyaa hoosaysoo liidan ilaa lacibun dheeldheeliya walahwun ciyaar un weeye. Waladaaru daarta alaakhiratu dembaysay ayaa khayrun u fiicnaan badan liladiina yattaquun, inta ciqaabka alle iska ilaalinaysa, daaciya wanaag ku dhowrsanaysa, qoladaas waxaa u fiican aakhara u fiican. Ee afalaa tacqiluuna baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, ma waydan wax garanaynin, ma waydan wax garanaynin baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacala. Ayuha almushrikuun almuqtaruuna biziinati xayaati dunya, dadkiinan adduunyada birbirkeeda ku dagmay ee naftiinna waxaa weeye maaragtay aan u hormarinin waxa baaqiga ah, wax faani oo tegayo adduunyaha ku daalahayo, war caqli ma lidiina baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala weli waxaa weeye natiijada ka dhalanaysa xaqoo laga baydho ayaa la inoo maaragtay tirinhayaa. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa khasaaray aayaadka alle kuwa beeniyey. Aayaadka ha noqdeen mucjizaad, ha noqdeen tansiil iyo qowli, ha noqdeen waxaa weeye maaragtay kowni, intaba waa noqon hayaa. Kuwa aayaadka alle beeniye kadabuu biliqaa'i illah, ilaahay la kulankiisa ayay beeniyeen subxaanahu wa tacaala. Bacda almowt, haddii la dhinto ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala lala kulmahayaa. Marka arrinkaasoo bacdiga ah oo inkirhayaan way qolada biliqaa'i illaah. Hadday saacaddii timid baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, saacaddii qiyaamahaba imaatayba si lama filaan, iyadoon maaragtay laga warhayninba imaatay. Goortaasa waxay dhihi doonaan shallaytaano maaratay shallaytoy maaragtay kaalay wixii aan ka gaabinnay, ka ku gaboodfallay, arrinkaasaan ka shallaytoonaynaa adduunye haddaan joognay. Sidaa markay u hadlahayaan, ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala dhabarka waxaa u saaran wixii xumaa ay sameeyeen oo dhan oo maaragtay intii la sawiray foolxun ayaa meeshaa u saaran calaa duhuurihim, waa la sii foolxunya. Alaa saa'a maa yaziruun, nimanku waxay dusha ku wataan fool xumaa baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala oo xuma. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, yaanan arkin xadiidkii dheeraa fi saxiixi Albukhaari, mid idinka idinka mida oo tunka ku wata waxaa weeye dulmi, neef geela ku wata, neefkii waa dhawaaqhaya, neef looca ku watoo qaylyahaya, lacag iyo maryo ku watoo bigbiglayn intii lagu dhedhejiyey, yaanan arkin buu nabigu alayh sl laa ulfiyanna waa kii xadiidku bilowgiisu ahaa. Axadkiin yaanan helin, haddaan idinka diga iska ilaaliya dulmi, xadgudub, xuquuq bani aadam ha laga dhowrsaday ka dhigan tahay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, waxay yidhaahdeen nolosha adduunyada, ilah wuxuu leeyahay nolosha adduunyada waa mid ciyaara wey, lacibun wa lahwun. Waxaan naqaanaa haddii hadda bannaanka ciyaar loo tago afar shay unbaa laga soo faa'iidaystaa. Daal waa laga soo faa'iidaystaa, oon iyo gaajona waa laga soo faa'iidaystaa, dhaawac ku gaadhina waa laga soo faa'iidaystaa. Dhaawac ku gaadhay imisaa dhallinyaradeenna meelaha lagu daaweynaya hadda, kuwa jilbaha ka jabay. Wiil baan shalay la kulman, maxaa kugu dhacay? Kubad baan ku jabay buuhi. Kubad waa jaban yahay ogow, kubad baan ku jabay. Ku kaloo labaad isagana waan arkay, mid isagana Hindiya intii loo qaaday hadda la keenay, habeen hore qur-aan ku akhriyahayey, halkaasuu isagana ka kala fakaday. Ciyaartii baa nishow ninka xoog badan yaa dusha kaga dhacay, maaluma jar. Marka ciyaar adduunya sidaasaa laga soo qaadayba. Adduunya waxaa laga dhaxalaa daal iyo gaajo iyo oon iyo waxaa weeye dhaawac baa lagala tagaa. Waxaan intaa ku jirin ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggii isa qabsato camal saalixa iyo iimaan, ikhlaas iyo daaca ku dadaasha, ciddaa kuma jirta intaasoo dhan. Lianna adduunka waxaan ognahay haddii intaa Ilaahay raaddi ka yahay laga bixiyo salaadaha iyo khayrka, inteeda kale inayn qiimo lahayn oo nabiga uu ku tilmaamay malcuuna, malcuunu maa fiiha ilaa dikra Allah wamaa waala, caalimun mutacalim. Xadiidkanka noocaa kalena macnahaas kale u tilmaamahayey, kun caaliman aw mutacaliman aw muxiban aw muciina. Wixii ka soo hadhayna adduunyada waxaa weye malcuuna weeye. Marka adduunkii baa sidaa laga cabira, lacibun wa lahwun. Adduunkuba waaba intaaba kubadaada haraatiyada ororoday un adoo dhididsan ka soo baxay oo daallan weeye, waba ka adduunkaan ku daalayno. Maalinka dambe aakhiro Ayaa Rabbi wuxuu leh khayr badan, laakiin dadoo dhan ooma khayr badno. Liladiina yattaquun, kuwa maalinkaa ku xisaabtamahaya inay dambayso og, laabud inay tahay lala kulmi doono ku talagalay, ayaa waxaa weeye ay khayr u tahay. Ee qoladiinnan mushrikiinta ubaa Rabbi le ma waydan caqli lahayn ee adduunye quruxdeeda iyo bidhbidhkeeda ku lugo'ay, ee waxaa weeye maaragtay wixii baaqiga ah oo aakhare ah ayaa waxaad ka hormariseen wax faani oo teghayo adduunye ah ayaad ka hormariseen baa Rabbi le. Waa caqli celin weeye, naseexo weeye. Qaala tacaala: qad khasira, waxaa khasaaray, inkaaru ku dhacay, aladiina waxa kadabuu beeniyey biliqaa'i illah, ilaah subxaana wa tacala kulankiisa kuwa beeniyey, kuwaas inkaari baa ku dhacday. Xataa idaa jaa'athum asaaca, qiyaamada markay imaata, bakta, iyadoo soo kedisoon la filaynin, ayaa qaaluu waxay yaa xasratana, shallaytadaannadiiyo qoomamee, calaa maakii baan ka qoomamaynaynaa, faradnaa, waxaa weeye aan ka gaabinnay. Farada iyo afrada baa kala jira. Haddii ra'da la shido farada la yidhaahdo, meeshii la doonaya baad ka gaabisa wey. Salaad maqrib baan hadda tukanay, saddex weeye, laba haddaan tukanna farada wey, waa ka gaabisay meeshii la rabay. Haddii waxaa weeye maarata aan afar ka dhigna maqribkana, afrada wey, waad gudubtay xaddii lagugu talagalay. Marka nimanka hawshooda sidaa wey. Calaa maa faradnaa fiiha fi dunya, aan ka gaabinay baan maanta ka shallaytoonaynaa. Markay sidaa leeyihin u fiirsa, walxaal hum yaxmiluuna awsaara, markay sidaa leeyihiin xamaaliin weeye aan maaragtay ujro lagu qaadanayn, dembigii baa halkaa u saarsaara calaa duhuurihim. Qur-aanka tacbiirkiisa fiiri, alaa saa maa yaziruun. Halkaa waxaa inooga cad qof walba wixii adduunyada uu geysto inuu keeni doono isagoo dusha ku sita. Qaala tacaala: wama alxayaatu, noolal maahane, addunyaa hoosaysoo liidan oo qiimala, ilaa lacibun, dheel iyo walahwun, ciyaar wey, baashaal, wax lagu mashquulo lagu lugo-ay weeye. Waladaaru, daarta, alaakhiratu dambaysay ayaa khayrun u fiican liladiina dadka yattaquun, ilahay ciqaabkiisa iska ilaalinaya, daaciya wanaag ku ilaashanhaya, kuwaas taasaa u fiican. Ee afalaa tacqiluuna, mushrikiinay ma waydan caqli lahaynoo caqligiinna waxaa weeye meel idan anfacdo maa u isticmaashaan? Qaala tacaala: qad naclamu, waan ognahay, annahu arrinku inuu yahay, rasuul Allah, inahu arrinku inuu yahay layaxsunuka, inuu ku murugelinhayo, aladii waxa yaquuluuna ay ku hadlahayaan oo khayr darridii, gaalnimadii, aflagaadada iyo xaqdidnimada ay ku hadlahayaan inaad ka murugaysan tahay waan ognahay baa Rabbi ilaahay. Laakiin fa innahum laa yukadibuunaka, adiga Nebi Maxameda kuma diida, niman kuma beeninhayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nimanku aayaadkii waxyigay diidan yihiin. Markuusan waxyigu soo degin intii ka horraysay, rasuulka waad ogteen agtooda qiimuhu ku lahaa, Maxamedul Amiin baa loo yaqaanay. Dhagixii xajarkaa isku khilaafeen isagaa waxaa weeye kala bixiyey oo xaakim ka noqday. Maalinkuu waxyigu soo degay ayaa la yidhi waxaa weeye shaacir, Kaahin, saaxir loo bixiyey. Marka ilah wuxuu yidhi adig kuma beenin hayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa kii nabigu intuu dhawaaqay maalin maalmaha ka mid yaa sabaaxa dhihi jiray, waa ku soo noqon doonaa. Qaala tacaala: wallaahi laqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey, min qabliga, adiga kaa horraysa, rasuul Allow keligaa ma aha. Maxay sameeyeen haddii la beeniyey? Fa sabaruu, way adkaasteen, calaa maa kudibuu, wixii lagu diiday xaqahay lagu beeniyey waa ku sabreen, xataa waxaa weeye ataahum nasrunaa, ilaa gargaarka annaga uu yimaado, rusushina loo gargaaro, daalimiinna la halaago. Xaalku waa sida walaa mubadila likalimaati illah, ilaah kelimaadkiisana wax bedelaya ma jiro. Kelimaadkaana waxaa weeye diinta Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey iyo wacdiga iyo nasriga acdaadiisa Eebbe uga ballanqaaday, sidii baa qoran weeye, lama bedelahayo. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, arrinkaa inuu waxaa weeye dhab yahayna rusushu ay sabreen wixii lagu soo dejiyey lagu diiday. Jaa'aka min naba'i lmursaliin, rusushii waxaa weeye akhbaaraadkooda qaar ka mida kuu yimid. Wain kaana hadduu ahda calayka dushaada kabura mid weynaaday calayka dushaada icraaduhum, rasuul Allow nimanka xaqa ay ka jeedsadeen hadday kula weyn tahay, ilaahba imaan uguma talagelin, maxaa isku dhabarjebin? Fain istadacta, haddii aad awoodo, an tabtaqii inaad dalabto nafaqan god fil ard dhulka gudihiisa, aw sulman waxaa weeye sallaan iyo jaranjar fi samaa, ama cirka aad sallaan waxaa u samayn karto, fataatiyahum biaaya, aayaadkay dalbanaya marka aad oola imaato, fafcal samee. Walow shaa Allah, Eebbe hadduu dooni lahaa, la jamacahum cala alhuda, hanuun baa Eebbe waxaa weeye ku kulmin lahaa, alladii antum calayh, wawafaqahum liliimaan, iimaanna Eebbaa waafajin lahaa. Afalaa waxaa weeye falaa takuunanna min aljaahiliin baa Rabbi leh. Rasuul Allah waa ka mid noqoni kuwa wax magaratada, kuwan iimaanba Ilaahay uguma talagelin.
Maxaa isugu dhabarjabinaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama xil iyo mas-uuliyad la saaray, loo diray caalamkan oo dhan oo mugdi ah, ayaa wuxuu aad isugu dhabarjabin jira, u jeclaa inay xaqa qaataan oo cadaab ka badbaadaan, Ilahay ridihiisan ay helaan buu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad buu waxaa weye isugu dhabarjabin jiray. Meelo badan Qur-aanka, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, waa ka rabbi lahay. Iyo meelo kaleba, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, suuratu Shucaraa, tii hore suuratulkaafi bay ahayd. Marka arrinkaas waxaa weeye ha isku dhabarjabinin, adigana ma aha ninka la diidan yahay shakhsiyadaada. Waxa Ilaahay kugu dejiyey xaqa ee diinta ee tawxiidka weeye waxa la diidan yahay, adiga ma aha. Marka cid Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay gaalnimo inay ku dhintaan, waa kii nabiga intuu qayliyey yaa sabaaxa, qabuurta fuulay ee qayliye lasoo diday, war maxaa dhacay? Haddaan idin idhaahdo cadow baa meeshan ka soo socda, maxaad fali lahaydeen? Wallaahi been kugumaan ogaanay, waa qalabkan waa iska celin lahayn, saasay yidhaahdeen. Been kugumaanan marin weligaa, haddaad tiri cadow baa meeshan soo socda, intaan hubka qaadnaan iska celin lahayn. Nabigu wuxu uhi wax ka daran baan idinka digahayaa, innii nadiiru bayna yaday lakum cadaabin shadiid, walle cadaab kul baan idinka digahayaa. Ninkii jawaabay waad garanaysaan, Abulahab buu ahaa. Taban laka alihaada jamactana, war ma waxaasaad noo soo kulmisay? Kolkaasay suuraddii sidii ku soo degtay, tabad yadaa abilahabin watab. Marka waxaa la diidan yahay aayaadka iyo waxyiga iyo tawxiidku ay rasuulka ma ahayn. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ee rasuul Allah, waxaadan isu dhibinba, keligaa laguma beenin, ambiyo badan baa kaa horraysay oo 300 iyo waxaa Qur-aankeena 25 buu sheegay u dambaysay, waana ka badanta ambiyadu intaas iyadaa. Rusul baa kaa horraysay oon diray, waa la beeniyey. Haddii la beeniyey waxba ismayn dhibine, way sabreen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Xaqii lagu beeniyey, lagu diiday, way ku sabreenoo waa haysteen ilaa waxaa weeye uu ka imaado nasriga annaga iyo gargaarka iyaga. Nasriga iyo gargaarkana waxaa weeye in ambiyada iyo ducaadda iyo mu'miniintana loo hiiliyo, loo gargaaro, cusaadana la baabiyo. Kaasaa jiri jiray, Qur-aankana in badan aan ka aqrinay. Sidoo kale ilah wuxuu leeyahay walaa mubadila likalimaati illaah. Waxaanaan kugu soo dejiyey xaq inuu yahayna cid bedeli karta ma aha. Ilaahna uu kuu ballanqaaday nasri, cid alla cidda kula collaytanta inaan nasriga gargaar kuu ballanqaadayna waxaa weeye tabdiil ma laha. Yaa rabbi ilahi subxaa kataba allahu la aglibanna ana wa rusuli wa ina jundana lahum alghaalibuun. Marka nasrigii waa kuu yaallaa. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, aad buu rasuulka isugu dhibay, cashirkay ku iman doonta aayad arrimaha ka hadlahaya, inuu nimanka waxaa weeye un islaamka soo geliyo. Ilah wuxuu leey hadduu kugu weynaaday icraadka nimanka xaqa ay ka jeedsadeen, hadday kula culus tahay, haddaad awooddood awood u leedahay, dhulka intaad gashood god gasho ama samada waxaa weeye sallaan aad u samaysato, aayadday codsanayaan la imaw haddaad keeni karto. Ilaah ma dooninba inay iimaan qaataan. Allah hadduu dooni lahaa la jamacahum cala alhuda, hanuun buu idinku kulmin lahaa kulligiinba. Marka rasuul Allah waa isdhibin, walaa takuunana min aljaahiliin. Xoogaa baa rasuulka canaan loo jeediyey, maxaa yeelay rabbi wuxuu qur-aanka ku tilmaamay dadka qaar baa markii la abuurayay gaalnimo loogu talagalay. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Wax kasta haddii loo sheego aan iimaanba loogu talagelinba. Qaala tacaala qad naclamu, waan ognahay, inahu arrinku inuu yahay la yaxzunuka, inuu ku murugelinayo, alladii waxa yaquuluun ay ku hadlahayaane hadalxumada. Fa innahum nimanka laa yukadibuunaka, adiga Nebi Maxamed shakhsiyadaada lama diidana, lama dafirsana, walaakina aldaalimiin, nimanku daalimiin way, biaayaati illaahi yajxaduun, aayaadka alle ayay diideen. Meeshaa waxaa inooga caddaaday aayaadka alla dhaqankooda iyo xukumkooda qofka diida inuu magaciisu daalim yahay baa inooga caddaatay. Kolkaan idhaha kitaabka xukumkiisa xagga inooga dhiga, xeerar inoo sameeya, yaa ka kari midda inay soo gelayso meesha magaca ma yaalla, hebel lama dhihin. Walaakina aldaalimiin biaayaati illahi yajxaduun. Mar walbayna dhacdaa. Weliba Soomaalidu ay yidhaahdeen kitaabku waa cadow, hadalkaasi Soomaalidu ku hadasha, kitaabku waa cadow, inaga daayo, xeerar inoo sameeya. Hawshaas meesha la geyn doona ma garanhayo. Qaala tacaala wallaahi laqad kudibad, waa la beeniyey, rusulu min qablika, akhyaarkaa horreysaa la beeniyey, fasabaruu, way adkaysteenoo way sabreenoo way taxamuleen, calaa maa wixii kudibuu lagu beeniyey, lagu diiday ayay dushiisa ku nagaadeenoo xaqii ku sabreen.
Wa uuduu waa la dhibay xataa ataahum nasruna, ilaa Ilahay gargaarkiisa uu ka yimaado. Walaa mubadila likalimaati illah. Halka aayadda waxaan ka qaadanaynaa xadiidkii nabiga kolkuu nabigu wasiyaadka bixinayay, caduu calayha binawaajid. Xadiidka waad garanaysaan, sunnada iyo diinta ku qabsada gows dambeedka. Ilahi wuxuu le rusushii fasabaruu calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey rusushu waa ku sabreen, waa ku adkaysteen, ina waxaa weeye tazaczuc man yeelanin. Marka waa caduu calayha binawaajid wey. Dhib kastoo imaado, xaalad kastoo lagu sugan yahay, inaad sunnada nabiga qur-aanka gowska dambeedka ku qabsato, la noolaato, ku dhimato ayaa aayaadka laga qaadanaya. Maxaa yeeley waa dhaqankii ambiyada. Fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Ilaahay gargaarkiisa intuu ka yimaadana waa la dhibay, maaragtay bianwaaci liidaa baa la mariyey rususha. Waa inagii soo marray wasulsiluu, maaragtay aayado nooca arrimaha ka hadlaya, xataa yaquula rasuul waladiina aamanuu macah mataa nasrullah alaa ina nasra allahi qariib. Adduunyadu waa iska imtixaam, maalmo yar weeye. In marka la adkaysto, xaqa lagu dhego, dhab hadday arrintaa tahay, nasriga Allah imaanhaya. Alaa ina nasra allaahi qariib. Haddana waa arteena gaaladii baa loo kala ordahayaa. Gaaladii waad arkaysa, ninkii duqi meesha imaaday, maaragtay Sacuudiga iyo carruurta dhex imaaday, inay qol walba tiri boorsada annagaa kuu furan, waxa annaga adigaa iska leh, dahabka annaga uruurso. Diyaaradaha la siiyey. Bal u fiirsada halkay gaadhay meesha. Reer Falastiin kuwaa babaktihay, gaajo u babaktihay, daawalaan u dhammaanhaya, biyo u dhammaanhaya, kuwana tiri balyanay bixiyeen. Soo mayna arkayna? Lacagtaa meel kale lama geynhayo. Waxa uu leeyahay maaragtay Israa'iil waan kala tagnay, waxba kama jiro, iyagoon baa lagu fangaraynhayaa, islaamkun baa lagu gumaadi. Waa sheeko waxaa weeye carruur hataa ayn qaadanin wey, carruurna ayn qaadanin. Aniga intaasaa bixin maayo, waad kordhin. Waad maqlaysa, arkaysa ina Salmaan 600 bilyan maa dollar baa bixin buuhi. Maya, waa inaad afartan lagu dartaa trililkaa damayso. Marka in la sabroo la adkaystay ahayd, dhaqaalaha iyo hantidaana muslimiinta lagu maalgeliyo, ciidamo lagu qoro, hub lagu samaysto, nasriga Alla waa imaan lahaa. Laakiin haddii Ilaahay baa ku arko inaad biiq tahayba, adigii maarata aad daba ordayso, haddii markaa nasri see lagu helayaa? Walaa mubadila likalimaati illaah, Ilaah kalimaadkiisa lama bedelo. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid rasuul Allow, min naba'i almursaliin, rusushura akhbaartooda xaaluu ka mid yahay ayaa waxaa weeye kuu yimid ood waad haysa arrintaa in la dhibay, ku sabreen diintoodii, loona gargaaray. Wain kaana hadduu ahaaday kabura mid weyn calayka dushaada ciraaduhum jeedsigooda. Fain istadacta haddaad awooddo an tabtaqiya inaad dalabta fil ard dhulka gudihiisa wax nafaqan god fil ard dhulka gudihiisa inaad kala darto haddii aad kari karto, aw sulaman fi samaa, ama samadaa sallaaniya waxaa weeye maaragtay miscad aad u kari kartood halkaa wax ka keeni karto, oo fataatiyahum biaaya, aayadday codsanayan aad keeni karto, fafcal lowda jawaab maxaa maqan maaragtay, fafcal samee. Walow shaa Allah, Eebbe hadduu dooni lahaa la jamac maca alhudaa, Ilaahay ma doonin ee hadduu dooni lahaa kulli iimaan iyo islaamnimo isugu keeni lahaa. Falaa takuunana min aljaahiliin, inta wax magaratada ah ee waxaa weeye maaragtay isdhibtay, xusni iyo murug isku ridiya, taxasur ha ka mid noqoni baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, rasuul Allow. Qaala tacaala inamaa yastajiibu waxaa ogolaada aladiina waxaa weeye kuwa yasmacuun, kuwa dhegoodu xaqa u duleelaan ayaa dacwadaada iyo yeedhitaanka hanuunka aad ugu yeedhayso ayaa maqla waxaa weeye simaaca qabuulin. Waalmowtaa waxa dhintay oo gaalada maanta laga wado yabcahuhum ullah, Ilaah waa soo saari doonaa. Uma hadduu soo saar ilahi xaggiisa yurjacuuna loo celin doonaa, xisaab iyo jaziya abaalmar loogu celin doonaa maarata qiyaamada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii tacanutan wastikbaara ayaa waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila maa la dejiyo calayhi Maxamed korkiisa aayatu min rabbi, aayad maxsuusoo la taaban kara maa la dejiya. Ayagoo qur-aankan iyo waxyigan iyo aayad agtooda kama aha. Ushii Nebiyullaahi Muuse iyo xeedhadii Nebiyullaahi Ciise iyo hashi Nebiyullaahi Saalax iyo waxaasaan wax ka garan karnaaba maa la dejiyo. Qul waxaad tidhahdaa ina Allaha qaadirun calaa an yunazila aaya, Ilaahay waa awoodaa, kumana aadku cajisnama gelinayso aayad kastoo la codsada inuu miiska saar, Rabbi waa awoodaa. Walaakin akharahum laa yaclamuun, laakiin intooda badan Rabbi wuxuu le ma garanayaan ana inzaala alaayaati inamaa yakuunu wafqa xikmatihi tacaala. Aayaddu iska soo deji ma aha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa si waafaqsan ayay aayaduhu ku soo degayaan. Ee aniga waxaa weeye wax isii waa kan sheekadaa wax jira ma aha. Haddii la soo dejiya ma rumayn lahaayeen? Maya.
Qaala tacaala: wamaa min daabbatin, wax socdoo naflaa ma jira, fil ard, dhulka gudihiisa, walaa daa'irin, wax duura ma jiro, yadiiru, duulahaya, bijanaaxayhi, labadiisa garab, ilaa hadduu jira umamun, ummado weeyo, amhaalukum, idinkoo kale ah. Maa faradnaa, kagama aana tegin baa rabbi le, filkitaabi, kitaabka fi lawx maxfuudka, min shayin wax. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun, dadkana rabbi xaggiisa ayaa waxaa weeye loo soo kulmin doonaa. Fa yuxaasibu allaahu kullan bima camil, cid walba waxay shaqaystaan lagu abaalmarin doonaa. Waaladiina qolyaha kadabuu biaayaatina, aayaadka ayaga beeniyey, summun, niman waxaa weeye dhagala'aana weeyo, laa yasmacuuna maa yanfacahum, wax wax u tara ma maqlahayaan. Bukmun waa niman waxaa weeye afla'aan ah oo waxaa weeye laa yatakalamuuna bilxaqi, xaqa kuma hadli karaana, waa afla ay yihiin. Fi dulumaat, mugdiyaalo gudahood bay ku sugan yihiin, kufrigii iyo shirki iyo gaalnimadii caasinimadii. Man yasha illaah, eebbe cidduu doona subxaanahu wa tacaala idlaalah, inuu lumiya, yudlilu, waa dhuminhayaa. Waman yasha, alla cidduu la doono hidaayana, yajcalu, waa yeeli, calaa siraatin, wadda dusheed mid ku sugan, mustaqiimin, toosan baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala qolada haddii laga soo hadlay xaqdiidnimadooda iyo caasinimadooda iyo xaqa meeshay iska taageen, isku mid maaha dadku. Ilaah wuxuu leeyahay dacwadaada iyo yeedhitaankaaga waxaa ajiibo oo qaata aladiina yasmacuun, dadka dhagahoodu duleelaan ee xaqa qaadanhaya. Lianna qur-aanka ilahay meelo kale wuxuu ku sheegay waxay leeyihiin dhago waxa weeye laa yasmacuun walahum quluubun ayay leeyihiin. Marka dadka dhagahooda u duleelo xaqa ayaa dacwadaada iyo yeedhitaankaaga rasuul Allah qaadanhayo, maqlhaya. Amaa kuwa dhintay walmowta oo maanta waxaa weeye loo wada gaalada, lianna xayaatada xaqiiqada ah innamaa takuunu bilislaam. Meelo badan oo qur-aanka rabbi waa ku ishaaray xayaatada xaqiiqada ah. Nabiguna axaadiid badan baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, markuu nabigu ka warramahayey xuska iyo dikriga wanaaggiisa, midka ilaahay xusahaya iyo midkaan xusaynin, mid nool iyo mid dhintaba isula mid yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha xaqiiqada ah waa islaamnimo iyo iimaannimo wey. Labada qofka hadduusan lahayn dhadhaqaaqiisan iyo waxaa weye indhahan uu kala hayo iyo noolol ma aha. Waman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, waa ka rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah markii wuxuu leehy kuwaa dhintay ilaah baa qiyaamada soo bixin doono, xaggiisaa loo celin doonaa, xisaab iyo jaziya abaalmar baana meeshaa yaallee. Meel waxaa weeye fadhi kudiri ciyaara ma aha. Waxay yidhaahdeen mushrikiinta, iyadoo arrinka ay ka tahay waxaa weeye kibir iyo madax adayg iyo caasinimo, ayay dhaheen Maxamed maa lagu dejiyo aayad la taaban karo. Jawaabtii baa imaatay, rasuul Allah waxaad ku tidhaahdaa walaqad sabaqat kelimatuna hee licibaadina almursaliin baa rabbi leh. Wax kastoo rususha la weydiiyo jawaabtii miiskaa loo saarhayaa. Markay dheheen aayad baa la soo dejiyo, ina allaha qaadirun calaa an yunazila aaya, ilaahay waa awoodaa aayad kasta iyo dalabaad kastood bixisaan inuu keeno miiska saaro, rabbi kuma cusla, waana qadiir wax walba. Laakiin intiina badan, gaalada intooda badan waxba ma ogaan rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Oo inzaalu aayaat, aayaadka dejintooda waxay ku xidhan tahay ilaahay xikmadii subxaanahu wa tacaala ayay ku jaango'an tahay, waxa la iska soo dedejin ma aha. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala ma jira wax nafla ah oo nool, addaaba maa yadibu calaa wajhi alardi baa le, wax dhulka ku socda korkiisa waa kow, wax duuloo baalalana ma jiro shimbir ah, ilaa hadduu jiraan waa ummad idinkoo kala. Wixii bannaanka socday iyo wixii buubahayey baa la sheegay, wixii badda ku jiray lama sheegin. Isaga maxaa lagu tirinhayaa? Ma waxa bannaanka socdaa lagu dari ee tukubaaya, ma waxa buubi baa lagu dari? Culimmadu waxay leeyiin waxa buubi baa lagu dari waxa badda ku jira, maxaa yeele badduu dhex ordaa, dhex dabaalanaya, waa buubayaa. Marka yacni waxaa weeye wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummado idinkoo kale a weeye ilaahay caabuda, ixtiyaajo leh. Rabbi wuxuu leeyahy kagama aana tegin kitaabka shayna, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aanka alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu yidhaahdaa aayad markuu ka hadlahayo, wax kastoo dhaca qur-aanka waa laga heliya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qur-aanka fasiraysa. Wa anzalnaa ilayka dikra hee litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waa ka rabbi leh. Sunnada nabiga qur-aanka ay fasiraysaa ma kala maarmaan, ma kala maarmaan. Qofka hadduu qur-aanka si fiican u barto Macnan lafdan wa macnan, sunnadana uusan aqoonin, weli waa dhutihayaa labada, laakiin markuu isku darsada aslayn ayuu waxaa weeye maarata noqonhayaa nin aan la riixi karin oo derbiu noqonhayaa. Khuraafiya waxaasoo dhanna ka adag. Ilaah marka wuxuu leey kitaabka waxaan kaga tagnay ma leh, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Waa nafyi waxaa weeye maaragtay nakiro la daba dhigay. Waxay marka laga fahmayaa yacni waa cumuum, qur-aanka wax lagaga tegay laga waaye male. Alimaam Shaafici marka wuxuu dhahaa xugum kasta qur-aanka iyo sunnada haddii laga baadho waa laga helayaa. Adii fahamkaaga hadduu gaabta waa adiga, imaa waxaa weeye tasriixan wa imaa talmiixan, isagoo cad qur-aanka in laga helo xukumka, wa imaa qawaacid guud oo qur-aanku uu dejiyey shayga inuunu hoos galoo laga helo, wax ka baxsan ma leh. Qur-aankan wax ka waaye iyo wadaad waxaan maqlaya beri hadlahayoo leh nabiga saxaabi mee u diray, haddaan ka waaya qur-aankana qur-aanka waxaan laga helaynin baa jira bula waad artee maanu malay. Macnuhu ma aha haddaan garan waayo wey qur-aanka wax laga waayo ma jiro, xugum laga waayo qur-aanka iyo dhacdo ma ay jirto. Fahamkaaga hadduu kula gaabto waa baabkeeda. Ilaah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala dadkana rabbi xaggii baa loo kulmin doonaa. Kolkaasa ilaah waa abaal marin oo xisaabaya cid walba camalka ay adduunku soo qabatay. Meesha waxaana la iskama siiya booshada adduunkaa la isla cunaa. Walaa tasiru waasiratun iyo waa laysa lilinsaan, adiladaasa caddaynaysa ilaa maa sacaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala qolyaha waxaa weeye maarata aayaadka alla beeniyey, rabbi wuxuu leey waa kuwa dhagoolayaala wey rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhagahan ka taagtaagan kuwa ay maaragtay ku intifaacaan ma aha oo ay xaqa ku dhegaystaan, kuwa aan hadli karin oo afla'aana weeyo xaqa kuma hadli karaan, baatilka waa ku hadli karaan. Weliba haddana rabbi wuxuuhi dulumaad bay ku sugan yihiin, mugdiyaalo gudahood bay ku dhex jiraan oy ku dhex wareersan yihiin, kuna hanuuni maayaan dariiq mustaqaama ma helahayaan. Ciddii alla baadinimo la doona waa dhumaysaa, cidduu ilaah hidaayo la doona yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Qaala tacaala inamaa yastajiibu waxaa aqbalo ajiiba rasuul allow yeedhitaankaaga aladiina yasmacuun, kuwa wax maqlahaya ee xaq u jeeda, simaaca qabuulin wa tafahumin wa tadabbur. Walmowtaa waxaa dhintay yabcahuhum ullah, kuwa dhintay ilaahay baa soo bixin doona, uma ilayhi yurjacuun, xaggiisaa loo celin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa nusila maa la dejiya calayhi Maxamed korkiisa aaya maxsuusa min rabbi, aayad waxaa weeye la taaban kara maa lagu dejiyo. Qul waxaa tira ina allaha eebe qaadirun waa awoodaa calaa an yunazila aaya, ilahay wax ku culiso cajisgelin ma jiro, aayad kastaoo la codsada waa dejin karaa, walaakina akarahum badankooda laa yaclamuun, garan mahayaan inzaalu aayaad inay ku xidhan tahay ilahay xikmadii subxaanahu wa tacaala. Wamaa min daabbatin nafla socda ma jiro fil ard dhulka gudihiisa, walaa daa'irin wax duula ma jiro, yadiiru duula bijanaxay labadiisa garbood wax ku duula ma jiro, ilaa hadday jiraan umamuun ummado weeyo amhaalukum idinkoo kale ah, ashkaashiinna unbaa kala duwan. Ilah wuxuu le maa faradnaa kumaana dhaafin filkitaabi kitaabka min shayin wax ama loox maxfuudka laga dhigo, uma ilaa rabbihim yuxsharuun, dadkana rabbi baa loo kulmin doonaa abaalmar iyo jazi. Waaladiina waxaa kadabuu biaayaatina, aayaadka ayaga beeniye, summun niman waxaa weeye dhagala'aana oon waxba maqlaynin, xaqay ka dhegalayiin ogow. Bukmun waa afla'aan, xaqa kuma hadli karaan, baatilka laakiin waa kaa afwan yihiinoo way daldalahayaan fi dulumaat, mugdiyaal gudahoodna waa ku sugan yihiinoo waxaa weeye dulumaatu alkufri waashirki waalcisyaan wagayri dalika. Man yashaa illah, cidduu ilaahay doona yudlil, alla waa dhuminayaa, cid kaloo hanuunin kartana ma jirto. Waman yasha, ciddii alla doonana yajcalhu waa yeeli calaa siraati mustaqiim, hidaayada ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala qul waxaa tidhahdaa suubane ara'aytakum waxaad ii sheegtaan in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullah, kuwiinan caasiyaalka oo cadaabka allah hadduu imaado, ow atadkum asaaca ama qiyaamadii saacaddii oo ka soo hormarta ay timaado, agayra allaahi tadcuun, cidaan allahayn miyaad baryaysaan, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Arrinkaa waxaa weeye maaragtay ma baryaysaan cid kale? Waa maya. Xaaladdu markay adkaato waxyaabihii shurakadiina xaggaa loo tuurahayaa, ilaahay keligii baa la baryi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu le bal iyah, rabbi baaba ka jawaabeen, alle keligii baa tadcuuna baryaysaan, haddaad baridaan fayakshifa alla waa qaadi faydahayaa maa wixii tadcuuna ilayh, ilaahay waxaad u baryayseen waa idinka fayday dhibkaidan haystay. Inshaawa hadduu doono wa tansawna maa tushrikuun, kolkaasaa waxaad ka tegaysaan hilmaamaysaan goorta ayada wixii alle aad ku garab wadeen asnaamtii iyo awthaantii Iyo waxaa weeye awliyadii andaaddii aad ku dheganaydeen goortaa waa iloobaysaan. Wallaahi laqad arsalnaa waanu diray, rusulan baan diray, ilaa umamin ummado ayaan u diray, min qabliga kaa horreeyey. Fa akhadnaahum waa qabannay baa rabbil ummadihii, bilba'saa faqri iyo dhibaataiyo gaajaan ku qabannay, waaddaraa xanuunno iyo cudurraan ku qabannay, lacallahum se yatadaracuuna u khushuucaan oy u dabcaan oo ilahay waxdaaniyadiis u qiraan. Falowlaa id jaahum ba'sunaa, falowlaa tadaracuu maxay u khushuuci waayeen, id waqti jaahum u yimid ba'sunaa ciqaabka annaga markuu imaado, faqrigii iyo gaajadii iyo xanuunnadii may khushuucaan. Walaakin ma dhicina, qasad waxaa angegtay quluubuhum laabyaalkooda. Wazayana waa qurxiyey lahum ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey maa wixii kaanuu yacmaluuna ay ahayn kuwa camal fala. Falamaa nasuu hadday hilmaameen maa dukiruu bih wixii lagu waaniyey hadday hilmaameen, biawaamir illaahi tacaala arrinkaa hadday hilmaameen oo ka jeedsadeen, fataxnaa furray calayhim dushooda abwaaba kulli shay baa rabbi leh, wax kasta albaabkiisaan u ballaqnayba oo waxaa weeye caafimaad iyo awlaad iyo risqi iyo roob ayaan waxaa weeye maarata u ballaqnay. Waana istidraaj arrintaa ayada, dabin baa loo dhigahayaa, adduunyadaa loo ballaqay. Xataa idaa farixuu hadday kala badbateen oo yidhaahdeen war innagaaba show xaq ku taagan, bimaa wixii uutuulasi ay ku farxeen, akhadnaahum waa qabannay baa rabbi le bakta xaal ay si maarta lama filaanoo kadaa tahay ayaa waxaa weeye qabannay. Haddii la qabtay faidaa hum mublisuun, waaba ayagoo waxaa weeye quustayoo munqadicuuna min kulli khayr, wanaag kulligiibaa ka go'ay, nicmaday soo mareen away, wixii la siiyey away, waaba quusteen baa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay rasuul allah waxaad ku tidhaahdaa, waxaad ii sheegtaan mushrikiinay, akhbiruunii, ilaahay cadaabkiisa hadduu adduunka idinku imaado ama waxaa weeye cadaabkoon imaanay saacadda ay ka soo hormartoo imaata, ma cid ilaahay aan ahaynoo la baryi baa jira oo culayskaa iyo dhibkaa imaaday faydi karta? Haddaad run sheegaysaan keena weeye, lama hayo. Ilaah baa jawaabayoo ilaah keligii bay markaa ayada baryahayaan. Culays markuu yimaado, dhibaato imaato, ilaahay baa gacmaha loo taaganhayaa. Ilaah marka dhibkii waa faydahayaa subxaanahu wa tacaala, waa xaliim, waa raxiim, waa faydahayaa. Haddii uu fayday, waa hadduu doonuunbuu faydahayaa, hadduu rabbi subxaanahu wa tacaala doonuu faydahayaa. Goorta ayada rabbi xule waxaad ka tegaysaan, hilmaamaysaan maa tushrikuuna min asnaamikum wa awthaanikum wa awlaad, yacni wixii aadan la garabgelaysaan maalinkaa waa iloobaysaan, waa ka tegaysaan. Haddana waa ku soo laabanayaan, sidaa kaga tegi maayaan. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxaanu diray rusul baan diray, ummado hore ayaan u diray, waxaa weeye dadka ka mida ugu yeedhaya towxiidkii rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiisa, way beeniyeen. Hadday beeniyeen ummadihii rususha, imtixaan baa lagu rido, waa la ibtileeyey. Amwaashoodiina waxaa weeye waa la baabiyo, faqri baa lagu sii daayey iyo diiqulmaciisha, noloshina nag baa lagaga dhigay. Ajsaamtoodii iyo jidhkoodina waxaa lagu sii daayey amraad iyo waxaa weeye aalaam iyo xanuuniyo cudurraa lagu sii daayey. Sidaasaa lagu abaalmariyey. Maxaa loo yeelay? Lacallahum yatadaracuun, yacni dadku bal inay khushuucaan oo yidhaahdaan waxaan ina haysta innagaa la imaanay. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuuna ka dhiganta. Bal dadku xumaantay sameeyeen wax ka mid inay dhadhamiyaan, goortaa la isgartoo la isdaba qabto oo la soo laabto rabbi subxaanahu wa tacaala. Meel kaloo lagaga badbaadiy ma jiro. Ama yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suuba rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal in la isgarto laysma garan waa lagu sii madax tiirinhayaa. Waxaad ogeed baan abaariyo dhibaato soo marray, xanuuniyo cudurta laisku sii daayey. Xoogaa baa ilaahay abaartii naga qaadayoo 2 iyo 3 sana hadda xoogaa sanaa helay. Dhiiggii baa saa u qubanoo maalin kasta daadanhaya, dhiiggii baa daadan. Bal u fiirso, war dhibkii abaartii innagaa la imaanay, ilaahay hadduu inaga bixiyo aan shukrino oon cisyaanka dayna ma leh. Dadkii diinta islaamka sheeganaya baa u sii daranba. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala war maxay u khushuuci waayeen goortuu dhibaatadii imaatay, faqri lagu sii daayey, xoolihii laga baabi'iyey, jidhkooda xanuun iyo dhibaato lagu sii daayey, maxay u khushuuci waayeen baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ma ay khushuucin, waxaa diiday inay khushuucaan, qalbigii baa angegayba. Uma qasad quluubukum, qalbigii baa angegay. Shaydaanna wuxuu u qurxiyey waxa xunay samaynhayaan kii fiicnaa inuu yahay. Maa kaanuu yacmaluun, ruuxa waa u dhammaatay mar hadduu qalbigu angego. Meesha laga nool yahay waa meesha qur-aanka falaa yacqiluun, Taclamuun tacqiluun kada. Rasuulkana waad garanaysaa attaqwa haahuna. Ka meesha hadday angegto kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Haddana shaydaan uu ku leeyahay ninka dadka ugu fiican waa adiga, waxaan aad haysa wixii la rabay weeye hadduuba ku leeyahay, rajo malihid markaa ayadaa. Ilah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala hadday iloobeen, ka tageen wixii lagu waaniyey, awaamirta alloo lala yimaado ahayd, nahyigaoo laga adho ahayd, hadday diideen, xumaantii ku sii socdaan, ayaaba se arrinkaa ugu sii baaba'aanba albaabo dhan loo furay. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay min alrisqi waasixati wa gayriha. Waa ibtiliya imtixaamee garo. Kolkaasaa Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala way farxeen oo waxaa la siiyey way ku farxeen, inay fiican yihiin baaba isu maleeyeenba. Kolkaasaa ciqaabka alla soo degoo qabto, waa quustayba, quusteendhe. Qaala tacaala qul waxaa tira suubane araytakum waxaad ii sheegtaan, akhbiruuni in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullah, ilaahay cadaabkiisa hadduu adduunka idinku imaado, aw atatkum asaaca, ama cadaabkii waa dib dhacay, saacadda qiyaamaa imaatay, agayra Allaahi tadcuun, cidaan ilaahay ahayn miyaad inuu fayda u baryaysaan, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Bal iyaahu allaha keligii ayaa tadcuuna baryaysaana, fayakshif, ilaahna waa faydhayaa, maa tadcuun, waxaad u baryayseen ilahay xaggiisa ugu yeedhayseen dhibkaa ilaah waa faydaya inshaa hadduu doono weeye. Wa tansawna waad iloobaysaan maa tushrikuun, waxaad alle ku garab wadeenna ee waxba qaban waayeen waxba lahaynna waad iloobaysaan. Wallahi laqad arsalnaa waanu diray rusulan baan diray ilaa umamin ummadaan u diray min qablika adiga rasuulkaa kaa horreeyey, fa akhadnaahum waa qabannay bilba'sa, faqri iyo waxaa weeye gaajiya dhibaataan ku qabannay, hantidii xoolihii baa laga dhammeeyey, waaddaraa jidhkoodiina xanuun baa lagu sii daayey, lacallahum yatadaracuuna, say u khushuucaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu soo laabtaan ay u gartaan inay dhibaatada ayagu la imaadeen. Falowlaa tadaracuu, maxayn u khushuucina u khushuuci waayeen, id waqti maxay u khushuuci waayeen, tadarucay ku tacalluji, jaahum u yimid ba'suna dhibaatada iyadii, walaakin may khushuucinoo qasad waxaa angegtay quluubahum laabyaalkoodii. Wazayana waa qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu, shaydaan baaba wuxuu u qurxiyey maa wixii kaanuu yacmaluuna ay samaynayeen ayaa shaydaan u qurxiyey. Falamaa nasuu hadday hilmaameen maa diintii dukiruu bihi lagu waaniyey, awaamirta alle loo sheegaya hadday hilmaameen, fataxnaa furray calayhim dushooda abwaaba kulli shay, shay walba albaabihiisi baan u furay, barwaaqihii caafimaad, xanuunkii jidhkana waa laga caafiyey, xoolola'aantii faqrigii waa laga qaaday, ibtiliya imtixaam way albaabaa loo furay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay kala badbateen oo waxaa la siiyey ay dhaheen innagaaba haynaba, akhadnaahum qabannay baa rabile bakta, si lama filaan oo kada ah ayaa cadaabku imaadan u qabannay. Fa idaa hum mublisuun, haddii la qabtay waaba ayagoo quustayoo khayr dhammaantiibaa ka go'an baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala faqutica waa la gooye daabiru lqowm, qolo kii u dembeeye la halaagiyo la goo, waa qoladee? Aladiina waa kuwa dalamuu gardarsaday. Haddii daalimiintii la halaagay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, injaaz weyn weeye. Ilaahay baa ku mahadsan daalimiintii inuu halaagay, Rabbi baa ku mahadsan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay la mid tahay. Ilah wuxuu ilahi subxaanahu wa tacala aayaddani macnahaan xaggaasay raacsanayd. Qoladii waxaa weeye daalimiintaha kii u dembeeyey baa la qabtay. Aakhiru lqowm waa waxaa weeye maa daabiru lqowm, aakhiru lqowm wey. Qoladii waa la dabargoyey, xataa kii u dembeeyey waa ku daayey. Qoladaa waa kuwe? Aladiina dalamuu, ismigaa mawsuuliya silada dan baa laga leeyahay. Dadka daalimiintaa weeye la keli waayey, xaqa diiday, la halaag. Haddii la halaagay oo dhibkooda laga raystay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allihii daalimiinta halaagi jiray subxaanahu wa tacaala waa baaqi, waa joogaa. Dalamada maanta adduunka joogta ku amartaaglaynaysa, ciyaalkiiyo bilcaanta gumaadayso, Ilaah subxaanahu wa tacaala ma ilowsana mana mooga. Meel baa lagu simahayaa, meel ayaa lala sugahayaa. Rabbina waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu waxaa weeye ciqaabkiisi kuwa horeba uu ku dejiyey inuu iyagana dusha ka saaro. Qudica waa la gooyey daabiru lqowm, qolo kii u dembeeyey la halaag. Aladiina waa qolada dalamuu gardarsaday. Walxamdu lilah, mahad dhammaanteedna lilaahi baa leh, allihii rabbialcaalamiina koonka uu Rabbiga ahaa. Qaala tacaala qul waxaa tira suuban araytum waxaad ii sheegtaan in akhada Allah, ilaah hadduu qaado samcakum maqalkiinniba alle la tegey, wa absaarakum araggiinnina waa qaaday, wa khatama calaa quluubikum laabyaalkiinnana alle waa daboolo waa alxaamay, man ilaahun macbuud waa kee hayrullah, Ilaah aan ahaynoo yaatiikum idiin keenhaya bihi ma'khuudkii laydinka qaaday, war cidda soo celin waayo loogu qaylinaya. Undur fiiri baa rabbi le kayfa sida nusarifu alaayaat, aayaadka saan oogu gedgedinan oogu caddayna, bal fiiri. Uma haddana hum ayaga yasdifuuna, waxaa weeye loo dabagediyeye aan loogu haynin, waxaa weeye tadakur iyo ictibaar ay u jeedsadeen baa xaqa dhabarka ugu duween, bal fiiri. Uma maarta yasdifuuna yacriduun, loo jeediya dhabarka u duween, bal fiiri. Qul waxaad araytakum, waxaad ii sheegtaan, in ataakum cadaabullah, ilahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, baktatan xaalu yahay mid soo kediyey, aw jahratan xaalu yahay mid waxaa weeye si cayaana u imaaday. Bakta iyo jahra waxay ku kala duwan yihiin. Bakta wa antum laa tashcuruun weye bih, idinkoon imaatinkiisa ka warhaynin, nabad isaga fadhiya, cadaabun hadduu waxaa weeye weyse idinka jabiyo, dusha idinka qabsado. Jahrada macnaheedu waxaa weeye wa antum tanduruun, idinkoo fiirinhaya, wakaa cadaabkii soo socdo, waa ka soo lalansanhaya, lugihii buu la soo baxay, ayuu waxaa weeye dhakada idinkaa fadhiistay. Labada hadday imaadaan, hal yuhlaku ma la halaaga ila alqowmu aldaalimuun. Xaalku sidaa hadduu u dhaco, rabbi wuxuu le daalim unbaa la halaagaa un, kii kale xataa ku gala niyadiisi baa lala soo bixinayaa, lianna dhibaato markay imaato kii fiicnaa kii xumaa way camimaysaa. Idaa nazala albala yacumu asaalixu waadaalix buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaatooyinka dhaca ayaad arkaysaan in unbaa asbaab sababta la imaatay, qadarkaba ilaahay ha lahaadiyo qadaa iyo xukumka, laakiin sababta ay ku imaatay inbaa iskale, intii fiicneedna waa ku gashayoo dhibaatada hadday imaatay wax badbaadi ma jiro. Qaala tacala wamaa nursilu, ma aana diro, ma diro almursaliin, rusul ma diro, ilaa mubashiriina xaal ayihiin kuwa bishaarayn unbaan diraa baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ahlu daacatina binnaciimi almuqiim ayay ugu bishaaraynhayaan, wa mundiriina xaalayihiin kuwa digahaya ayaan diraa ahla almacsiya bilcadaabi waalciqaabi alaliim ugu bishaaraynhaya, ooga dighaya dheh. Faman aamana, qofkii rumeeya rususha la diray, wa aslaxa, dhaqankiisiiyo xaalkiisana wanaajiyo, shareecada ku toosa, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qoladaa mana cabsadaan mana murugoodaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Alkhawfu walxusni waxaa weeye farqi baa u dhaxeeya. Xusni wax aad soo dhaaftay, xanuun uu kugu reebay baa xusni la yidhaahdaa. Khawfna wax kaa horreeya wey. Surunta suryada aad ku socoto tuug baa fadhiya, haddii lila waad cabsanaysaa sooma, laakiin dhibaato kugu dhacdood soo dhaaftay, murug iyo xanuun bay tiiraanya kuu reebay, cabsi male, markaa waa soo dhaaftay. Marka laa khawfun calayhim, aakharii hortoodana kama cabsadaan, yaxzanuuna kama murugoodaan, adduunya wixii ay soo dhaafeenna kama murugoodaan. Waa kuwe? Waa ciddii rususha rumaysay, dhaqankeedana hagaajisa. Arrinkaasaa ilahay u ballanqaaday. Waladiina qolyaha kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, yamasuhum baa rabbila waxaa taabanaya alcadaabu cadaab, bimaa kii sabti kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna, kuwa daacada ka baxay ayaa cadaab u taabanhayaa baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, rasuul Allah waxaad ku tirahdaa qoladaa mushrikiinta, waxaad ii sheegtaan ilaahay hadduu waxaa weeye la taga maarata maqalkiinna, fa asamakum, dhagoolyaal kulligiin idinka dhigo, uu la taga sidoo kale waxaa weeye araggiinna, fa acmaakum, indhoolayaal fafadhiga idinka dhigo, sidoo kale waxaa weeye uu la tago yacni waxa uu daboolo dhe qalbigiinnan alxan uu saaro dhakab, fa asbaxtum laa tafqahuuna qawlan, waxaa ma fahmaysaan, waxaa laydiin sheegay ma fahmaysaan, dhegihiina waa laydan tiray, indhihiina waa laydin madoobeeyey, qalbigiina waxaa weeye dabool baa la saaray, ciqaab weeye. Sidaa hadduu alla yeelo, cidda kale ilaah ah ee wixii laydinka qaaday soo celin waayo, bal sheega. Kolkaasa ilah wuxuu uhi bal u fiirso aayaadka sida loogu caddaynhayo, loogu gedgedinhayo, loogu kala dhigdhigahayo, kolba waxaa weeye xujajkii iyo adiladii baraahinta dhinac looga keenahayo. Maca daalika haddana uma hum yasdifuun, dhabarkayba duweenba, icraad bay sameeyeen. Intii sidaa loo sheegay meeshay tadakur iyo ictibaar iyo waano caqli qaadasho laga heli lahaa, waba kubaa dhabarka duwayba. Mar labaad waxaa tahay rasuul allow, hadduu idin yimaado cadaabkii Allah bakta aw jahra, idinkoo arkaayo fiirin buu imaaday, may idinkoon ogeyn buu imaado, dusha idinkaga fadhiiso idan riiqay, halaagaas yaa iska leh? Hal yuhlaku ila alqowm daalimuun, daalim unbaa markaa la halaagayaa cadhadii ciqaabka alla markay imaato. Kii ku galay adduun haddii la joogayna niyadiisi fiicnayd baa ilahay la soo saaray subxaanahu wa tacala. Uma yubcahuuna calaa niyatihim, waa kii xadiidku u ahaa markuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam ee qolaa la halaagi doonaa kacbada ku soo duulaysa meel beyda markay marayaan, koodii dambe iyo koodii hore, rasuul allow dad baa iska dhex socdo safar uu waddada hayee. Nabig wuxuu uhi kulli waa la halaagahayaa, ka gadaalna qof walba niyadiisii baa lagu abaalmarinoo lala soo saarahayaa. Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala ma diro Rusul ilaa waxaan u diraa bishaare iyo nadaara, dadka Ilaahay adeecay, ikhlaaskiiyo wanaagka ku dadaala, inay janno ugu bishaareeyaan, dadka macsiyada dhaqankoodu yahay iyo xumaanta iyo ifsaadkana inay cadaab uga digaan. Haddaba ciddii rususha rumaysa, dhaqankeedana toosisa, cabsi waxaa weeye aakhariya adduun murugtiisa labadaaba waa ka nabadgaleen baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Markan ilah wuxuu le kuwa aayaadkaa la beeniyey si dhaba waxaa taaban doona cadaab baa taaban doona rabbi subxaanahu wa tacaala. Qiyaamada maalinta bisababi kufrihim wa khuruujihim can daacati illahi tacaala ayaa cadaab u taaban doonaa, fisqiga weeye. Qaala tacala: qul waxaa tidhaa suubane, araytum waxaad ii sheegtaan in akhada Allah, ilah hadduu qaado, samcakum maqalkiinna, wa absaarakum araggiinna, wakhatama eebba uu daboolo calaa quluubikum laabyaalkiinna dushooda, man ilaahun macbuud waa kee hayrullah ilaah aan ahaynoo yaatiikum idinla imanhaya bihi maakuudkii laydinka qaaday. Undur fiiri rasuul allow kayfa sida nusarifu alaayaat, aayaadka saan ugu gedgedinayno oo ugu caddaynayno oo ugu bayaaminayno oo ugu kala dhigdhigayno. Uma haddii loo caddeeyey hum nimanka yasdifuuna dhabarkayba duweena waa jeedsadeenba. Qul waxaa ta araytakum waxaad ii sheegtaan in ataakum cadaabullah, ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin imaado bakta, isagoo waxaa weeye aydan dareemayna ogeyn buu soo fadhiistay. Wamaa nursilu ma diraa rabbi almursaliin ikhyaarta aan diray ilaa mubashiriina xaal ayihiin kuwa bishaaray ahlu daacatillah u bishaarayn, wa mundiriina xaalay digayaanoo macsiyada dadka ku jira ay u digayaan. Faman aamana ciddii rumaysa rususha wa aslaxa dhaqankiisiiyo xaalkiisa toosiya, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoodaanoo adduun iyo dheeftiisiiya waxay soo dhaafeen ooma murugoodaan, mustaqbal iyo aakharihi hortoodana kama cabsanayaan, amni bay leeyihiin. Waladiina qolyaha kadabuu biaayaatina aayaadka ayaga beeniyey, rabbigeen wuxuu le yamasum waxaa taaban doona alcadaabu cadaab bimaa kii sababtii kaanuu ahaydeen yafsuquuna kuwa daacada alla ka baxay. Qul waxaa tidhahdaa suubane, laa aquulu odhan maayo lakum idinka idinma dhihin cindii khasaa'inullah. Aniga markaad leedihin waxaa weeye maka buuraha ka dhaqaajiyo kan yeel oo kan yeel, khasaa'intan anu maamulaa miyaan idan idhi? Walaa aclamu alghayb waxa maqan baan ogahayna idanma dhihin. Kolkaad leedihin waxaa weeye maaragtay samada wax ka keenoo kan yeel. Walaa aquulu lakum innii malag, malag baan ahayna idanma dhihin. Hee maxaad ku dhaqmaysaa dadku ku hoggaaminaysaa? In attabicu maa attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxaan idinku hoggaamin waka waa waxyigaa Ilaahay ii waxyooday subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tira hal yastawi ma siman yihiin alacmaa indhoole oo gaalkii loo wado iyo walbasiiru mu'minkii ma siman yihiin? Afalaa tatafakkaruuna ma waydan fikiraynin, maskaxdiinnu shaqaynaynin fii aayaati illaah litubsiruu alxaqa fatu'minuu bih, saaad xaqa u aragtaan u rumaysaan? War maskaxdiinnu ma shaqaynaysa miya? Qaala tacaala: waandir rasuul allow dig oo dadka cabsi geli bihi bilqur'aan aladiina dadka yakhaafuuna rabbi ka cabsanahaya maaragtay qur-aanka oogu digo kuwaani an yuxsharuu in la kulmiyay ka baqahayaan ilaa rabbi inay imaam Allahi soo istaagi doonaan bay ogyihiin kuwa ayaga. Laysa xaaluusan u sugnaan lahum ayaga min duuni alla sokadiisa weliyun macbuud kale ayagoon lahayn, walaa shafiic cid kale u ergeysana ayn jirin. Lacallahum yattaquuna say waxaa weeye u dhowrsadaan, yattaquuna Allaha tacaala bificli alawaamiri waijtinaabi annawaahi say ugu dhowrsadaan qoladaa kuwaani baa rabbi le qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ley subxaana wa rasuul Allah waxaad ku tiraa qolada mushrikiinta, aniga ma sheeganinoo idanma dhihin waxaa weeye khasaa'inta Allah ee samaawaad iyo ardooyin baa gacantayda ku jira ku tasarufahaya idanma dhihin. Sidoo kale idinmaana sheeganin haybkaan ogahay idinmaana dhihin. Sidoo kale idinma dhihin malag baan ahay. Innamaa ana rasuulun min cindi illaah, rasuul baan ahay ilahay agtiisa laga soo diray. Waxaan idinku hogaaminaya waxaa weeye waxyiga alle soo dejiyey. Sida hadduu xaalku yahay dadkii labaa loo qaybsamay, albasiiru waalacmaa. Ka muuminka waa qof basiira, haddaan welmowtaa soo lahayn, yasmacuun walmowtaa. Basiirka waa muuminka wax arkaya wax u jeeda weeye. Indhoolkana waxaa weeye waa gaalka xaqa ka indhala. War ma fakiraysaan miyaabaa rabbi leh? Ilaahay aayaadkiisa intaad ku fikirtaan ood fiirfiirisaan ma rumaysaan xaqa miyaa? Markale ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala qur-aanka rasuul Allah waxaad oogu digtaa, ku cabsigelisaa dadka ka baqahaya ku talagashan inay beri rabbi hor istaagi doonaan subxaanahu wa tacaala. Waxay la macno tahay fadakir hee bilqur'aani man yakhaafu waciid, qur-aanka ku waani, ku cabsigeli cidda Ilaahay goodigiisa ka cabsanaysa. Alimaam Axmed bin Xambal baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi Man lam yacidhu alqur'aanu falaa waacida lah. Qur-aanku qofkii uu wacdiyi waayo, ku wacdoomi waayo, wax kaloo wacdiyi karaa ma uu jiro. Marka qur-aanka muminiintu wacdi u yahay, amaa qolyaha kale, wamaa tuqni alaayaatu wannudur hee can qowmin laa yu'minuun. Qof aan iimaanba lahayn haddii loo digo, la waaniyo, waa un dhagaxaasood la hadlaysa muu noqon hayaa. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, waman asdaqu min Allaahi qiila, fabiayi xadiidin bacda allah bacdahu yu'minuun. Kulla haulahi waxay tilmaamayaan qur'aanka inuu yahay waxaa weeye wacdiga kama dambaysta ah iyo meesha hidaayada laga helo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu talagalay u soo dejiyey inay bashariyadu dhammaan ku liibaanto, waxaa weeye janno lagu tago. Goorta ayadaa qoladaa waxay og yihiin Ilaahay sokadiisa berri weli kale inuusan jirin, shafiic kalena uusan jirin. Qolada og, qoladaa qur-aankaa ku dhowrsadeen, Rabbi ciqaabkiisa kaga dhowrsadeene, qoladaa ugu dig baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: qul waxaa tala suubana, laa amliku maarta, laa aquulu ma odhanhayo, ma dhihin, lakum idinka, cindii agtaydu ahaaday khasaa'inullah, Ilaahay bangiyadiisa, istooradiisa agtayda iyo lambakaarihiisa may idan ma dhihin. Walaa aclamu alghayb, waxa maqanee qarsoon baan ogahayna idiinma sheeganin. Walaa aquulu lakum innii malak, malag baan ahayna weligay la igama maqal, aniga bashar baan ahay, rasuul baana eebba soo diray. Innamaa attabicu maa yuuxaa ilaya, hoggaankayguna waa waxyiga iyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Warku waa gaaban yahay. Qul waxaad tidhahdaa suubane, hal yastawi ma samayin, ma sinee, alacmaa indhoole aan waxba u jeedinoo xaqa arkaynin, iyo walbasiiru mid indho qaba, misku mid baa? Si kale haddii hadda loo fiiriyeyba caadigan ruux waxaa weeye indho qaba, danihiisa qabsanhaya, ordahaya, iyo indhool meeshaa kuu fadhiya, masaajidka la keeni, guriga in la geeya, musqusha in la geeya, haddii caqligaaba saliimkaa garanaysanayn. Marka waxaa weeye waa tashbiih wey, tashbiih. Afalaa tatafakaruuna, ma weyn fikraynin baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Waandir, rasuul allow dig, ku cabsigeli, bihi bilqur'aan, aladiina yakhaafuuna, cidda baqaysa qur-aanka waxaa weeye cabsibuu u siyaadine, ayaga ku waani. Maxay ka baqayaan? An yuxsharuu ilaa rabbi, Rabbi hortiis in la keeni doonay niyada ku hayaan. Laysa xaaluusan u sugnaan lahum qolada min duuni, waxay ogyihiin qof walba Rabbi inuu hor istaagi doono, waliyun walaa shafiic, cid kaloo meeshaa turjumaana ama waxaa weeye hogaamiya ama naasir ah ama ergeeyo adiga Rabbi idin dhexeeyana ma uu jiro. Lacallahum yattaquun, say Ilaahay uga dhowrsadaanoo awaamirta shareecad u toosiyaan, nawaahida isaga ilaaliyaan. Awalba way cabsanayeene, qur-aanka kusii cabsigeliyo ku dhalaali qalbigooda. Walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah, maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Aayaddu waxay raacsantahay macnaheeda aayaadkaa dambe. Wallahu aclam, halkaa iska joogo.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.